Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay su-aalo ay weydiiyeen wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, taasi oo ku aadaneyd maaliyadda 2018-ka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cismaan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ay weheliyeen isla mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa fadhigii golaha ee maanta waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland su-aalo ka weydiiyeen. Ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay su-aalo kala duwan ka weydiiyeen miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda Somaliland. Fadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in fadhigan ay xildhibaanadu su-aalo la xidhiidha miisaaniyadda 2018-ka weydiin doonaan wasiirka maaliyadda. Intaasi kadibna xildhibaanada golaha wakiilada ayaa su-aalo dhinacyo badan taabanaya oo quseeya miisaaniyadda 2018-ka weydiiya wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, isagoona wasiirku su-aalahaasi si waafiya uga jawaabay.
Lacag bixinta iyo xisaabaadka dowladdu waxaa lagu salaynayaa shilinka Somaliland. Miisaaniyaddaadana waxaa ku jira oo ka mid ah tacriifad wada doolara. Miyaanay xeerkaa waafaqsanayn? Miyaydaan taa ogeyn?
Dalkani wuxuu galaa kharashaad fara badan ayuu galaa oo doolara. Kharashaadkaa doolarka ee uu galo safaaradaha dibadda, safarada dibadda, wax soo iibsiga, waxaasoo dhan waxay ku baxaan doolar. Waxaad la socotaay oo kale cashuuraha dalkeenu uu ku tiirsan yihiin waa cashuuraha inaga soo gala furdooyinka, kuwaasoo ka ah dakhligeena guud ee qaranka 82%. Dhammaantood waxaa lagu ururiyaa lacagta dalka ee Somaliland shilling.
Ummadda waxna waa loogu talagalay, dad muslima baynu nahay. Wixii dee loogu talagalay oo ummaddu ku bixinaysay in la oofiyo bay ahayd. Haddii aan la oofinayna, waxay ahayd meesha laga saaro. Ma laga yaabo inaa isbeddel keentid adigu wasiir, adiga xukuumaddaada cusuboo lacagtaasi ay gaadho ummadda loogu talagalay oo aada uga dayacan? Waddooyin ma laha, iskuuladoodu waa dayacan yihiin, dhakhtar keliya oo caafimaad ma jiro. Qof walba isagoo Hargeysa loo soo qaadaayo, jidka isagoo soo socda wuu ku dhintaa. Marka ma laga yaabaa arrinka inay wax ka bedeshaanin xukuumaddiina cusub?
Loogu talagalay horumarinta gobollada bariga, insha Allah halkii loogu talagalay inay ku baxdo ayaa rajaynaynaa, annaguna waan ku dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo. Shaqo abuurka sida dib u habeynta barnaamijka shaqaalaha hay-adda dowladda ay wado, waxaa sugan oo ka go-an dowladda tan in si siman dadka imtixaan looga qaado oo aan laga qaadin imtixaanka magaalada Hargeysa oo keliya. Haddii degmooyinkii iyo tuulooyinkii la wada gaadhsiin waayey, gobollada lixda caasimadood ee dalka ugu waaweyn mar laga wada qaado, inta ugu sarreysa ee soo baxda dabeeto la qaato.
Mid weeyaane, innagu halka waxaa ku qoran dekedda faa'iidada ka soo baxda sanad ayay shaqaynaysay DP World, sanadna waa la xisaabinayaa buuri wasiirkii khaarijiga halka yimi. Kumana qorna halkan halkii sane ee ay haysatay shaqada DP World wixii ka soo baxay, halkan kuma qorna. Taasi waa su-aal. Ta kale, waxaynu iibinay qaybteennii dekedda Berbera 32-ka ahayd baynu 19 ka iibinay jaarkeenna. Taasina kuma qornaa halkan, kuma qornaa, kumana cadda.
DP World Berbera Somaliland waxay ku leedahay share. Markii hore 35 buu ahay, markana waa 30. Saddex lacagayow oo kala duwan ayaynu ka helnaa. Mid waxaa leedahay corporate tax oo waa 10%, waa bille. Midna fixed fee baa la yidhaahdaa oo waa kiro oo wax cayiman oo waa 5 milyan. Midna marine service ama marine fees baa la yidhaahdaa oo iyadana waa 20%. Way ku jirtaa subheadka haddaad eegto, fixed feesku wuu ku jiraa miisaaniyadda, 60 billion baa ku jira. Heshiiskii airportka Maxaa kuma qorna halkan airportka iyo heshiisyada hadda idinka ansixiyey golayaal sharciga ay ka soo baxeen, waana golayaashii xeerdejinta ee dalka. Waxa ka soo baxaan waa in la ixtiraamo, la dhegeysto. Inta badan mashaariicda sida heshiisku qorayo waxa lagu bedeshay mashaariic horumarineed, mashaariic.
Shalay ay ahayd markii wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu golaha hor keenay miisaaniyadda sannadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda Somaliland, waxaana la filayaa in xildhibaanada golaha wakiiladu ay miisaaniyaddani ansixiyaan toddobaadkan gudihiisa. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.